Xafladda caleema saarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka qabsoomaysa caasimadda Somaliland ee Hargeysa 12-ka bisha 12aad, waxaana bilaabmay qulqulka wadamada deriska ah ee kasoo qaybgelaya qori isu dhiibka ay kula kala wareegayaan xilka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu imanayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Jabuuti ayaa iyadana waxaa kasoo qaybgeli doona xafladda tan madaxda waddankaasi ugu sarreysa. Wufuud kale ayaa jirta oo ka imanaysa wadamada kale ee adduunka, balse waxa aynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa labada wafdi ee ka iman doona Jabuuti iyo waddanka Itoobiya. Wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa kasoo ambabixi doona magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi iyaga oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee ay Somaliland dooratay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo aanay isku weji bannaanayn sanadkii ugu dambeysay Hargeysa iyo Jabuuti ayay kusoo beegmaysaa tani. Wafdigana waxaa loo diyaarinayaa goobihii lagu marti qaadi lahaa iyo sidii loogu qaabili lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tani ayaa muujinaysa in uu isbedelay xidhiidhkii u dhexeeyey labada waddan ee Somaliland iyo Jabuuti, maadaama uu wafdigan ballaadhani uu kasoo qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee la doortay. Addis Ababa ayaa ah waddanka la kala ridanayo suuqiisa ganacsiga ee ay Jabuuti doonayso inay sii haysato, halka ay Somalilandna rabto inay kala wareegto sida ay qorshaynaysay xukuumadda haatan talada laga wareejinaya. Haddii uu maro madaxweynaha cusub jidkii diblomaasiyadeed ee ay martayna, Jabuuti iyo Somaliland ayaan xidhiidhkoodu noqon doonin mid sii waaraya. Itoobiya ayaa waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan wafdiga ay soo diri doonto. Ilwareedyada qaar ayaa sheegaya inuu kasoo qaybgelayo ra'iisul wasaaraha waddankaasi oo danaynaya heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya inuu sii hana qaado, sida oo kalena doonaya heshiisyada ay isla gaadhaan madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu uga dhigo markhaati madaxweynihii hore ee xilka haatan lagala wareegay. Balse warar kuwaasi kasoo horjeeda ayaa sheegaya wafdiga waddanka Itoobiya ka imanaya inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenku hogaaminayo, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagsharna uu qayb ka noqon doono wafdiga kasoo qaybgelaya caleemasaarka ee ku soconaya magaca waddanka Itoobiya. Qabanqaabada xafladda oo ay xukuumaddii haatan talada lagaga guulaystay gacanta ku hayso ayaa ah mid aan suurtagal ka ahayn wufuudda ka imanaya waddanka Jabuuti inay soo dhoweyn fiican kala kulmaan. Tanina waa sababta ay u doonayaan inay qabanqaabada qayb ka noqdaan xukuumadda talada la wareegaysa ee cusub. Si waloy ahaataba, labadan waddan ee deriska la ah Somaliland waa Jabuuti iyo waddanka Itoobiya ayaa haatan mid usii muhiimsan yahay marka loo eego danta ay lahayd 33kii sannadood ee ugu dambeysay oo haatan ugu dhow dhow. Hase yeeshee madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah nin diblomaasiya ayaa doonistiisu ay tahay inuu isku wado waddamada deriska ah oo midna aanu luminin, iyadoo aanu ka tegayn danta Somaliland iyo hamigeeda sidii ay uga rumayn lahayd.